Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ayuu ku socdaa, wuxuuna si gooniya ugu socdaa dadka reer Sool, gaar ahaan beesha Dhulbaante oo muuqaalkan si khaasa u khuseeyo. Waxaynu garab taagannahay dadka reer SSC oo aynu ku garab taagannahay dulmiga ay ka dhiidhinayaan iyo iska difaacidda in lagu gardaroodo oo wax islaamnimada iyo soomaalinimada ka fog lagu sameeyo, dhulkooda iyo deegaankooda lagu qabsado, nasabkooda iyo sharafkooda iyo maalkooda iyo sidoo kale bey-ada uu Ilaahay ku beeray in lagu qabsado oo la dhaho annagaa idinku xukumaynaa ama waanu idin leynaynaa. Horey ayaanu u taageernay, hadda ayaynu taageeraynaa, waynu garab taagannahay. Laakiin waxaa xusid mudan arrintaa ka xun inay ka dilaacday meesha Sool ah, islamarkaana ay soo baxeen shakhsiyaad Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, ilaahaygiina sameeyey subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale diinta ku jeejeesaya oo weliba jooga gudaha magaalada Laascaanood. Ninkani oo Nuur Ileeyaa waxa uu yidhi qofka hadalka nin 63 sano noolaa oo marba wax dareemayay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, dhegeysta. Qofka hadalka nin 63 sano noolaa oo marba wax dareemayay raba in uu isqabadsiiyo ayaa iga awood badan. Waxa uu sida ugu jeejeesayay waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lama ogola Nebi Maxamed in lagu jeejeeso. Dadka Soomaaliyeed way mudaharaadaan, way qeyliyaan, way kacaan marka nebigeenna Yurub, wadamada Yurub mid ka mida lagu caayo oo qof cadaana oo gaalo ku caayo, ama caalamka oo dhan, America meel walba ha ahaato, Aasiya, waana loo kacaa si loo dhiidhiyo oo weliba loogu heeliyo. Ninkaas waxaan dadka deegaanka ka codsanayaa, ilaa iyo hadda cid ka hadlay ma laha ninkan iyo koox badan oo baraha bulshada aada u isticmaalaysa, kuwaas oo nebiyada iyo Ilaahay iyo diinta ku jeejeesaya, weliba iyaga oo qaarkood joogaan magaalada Laascaanood. Taasi waa nasiib darro, waana imtixaan lagu fiirinayo ummadda reer SSC, garaadada, isimada dhaqanka iyo sidoo kale guddiga 33da ah iyo aqoon-yahanka iyo bulshada deegaanka iyo dhallinyarada. Waxaan waa inay wax iska weydiiyaan. Ilaahay wuu ku eegayaa, waana lagu imtixaamayaa, waxaana dhici karta inay la gadoonto haddii ay wax ka qaban waayaan. Nuur Ileeye oo dadka ku gafeeya diinteenna ama ku jeejeesayay Ilaahay iyo nebigiisa, waxa uu markale soo qoray nebiyada laftooda ayaan sawir laga hayn oo sheeko dhaqameed ah. Nebiyada oo dhan, ambiyadii oo dhan ayuu waxa uu leeyahay waa sheeko dhaqameed. Qoraalkii markii horena wuxuu si gooniya u taabanayay Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, waayo asaga ayaa Ilaahay uu ku oofsaday 63 sano. Mar kale waxa uu yidhi Dajaal Cawar waxa uu ka mid yahay sheeko caruureedka Qur-aanka ku jirta. Lool ayuu soo qoray. Waxuu mar kale ku jeejeesayaa qisada ku aadan in Dajaal Cawar uu soo bixi doono yowmalqiyaamaha, ama ayraahda uu soo bixi doono aakhirzamanka uu soo bixi doono ayraahdo, ayuu waxa uu ka soo qaadayaa inay tahay wax sheeko caruureed ah. Mar kale wuxuu dafirayaa awoodda iyo jiritaanka Ilaahay iyo sidoo kale ballanqaadyada Ilaahay ee ku aadan adduunka bilowgiisii ilaa iyo aakhirka dhammaadka iyo calaamadaha la arki doono aakhiru zamanka. Waa gaf kale oo ka dhan ah diinteenna iyo sidoo kale Ilaahay iyo qisooyinka iyo diinta Islaamka aynu haysano. Sidoo kale qoraaladan saddexda ah waa saddexdii qoraal. Mar waxa uu yidhi Dajaal Cawar waxa uu ka mid yahay sheeko caruureedka Qur-aanka ku jirta, lool, qosol iyo faakaysi ayuu raaciyey. Marna wuxuu yidhi nebiyada laftooda ayaan sawir laga hayn oo sheeko dhaqameed ah. Marna wuxuu yidhi diinta Islaamka ragga ayay la hadashaa ee dumarka ixtiraam uma hayso. Mar kale ayuu diinta Islaamka durayaa mujrimkaas gaalka ah. Qofku hadduu Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam ku jeejeeso iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eena abuuray waxa weeyaan iyo sidoo kale diinteenna suuban ee quruxda badan, si automatically ayuu diinta uga baxayaa oo waa gaal. Qofku inuu gaaloobo oo uu dhaho Ilaahay ma aaminsani, isaga ayay u taallaa. Ilaahay ayaana kala xisaabtamaya, maadaama waddankeenu aysan jirin dowlad Islaam oo ka talisa oo wax ka qabanaysa. Laakiin in nebigeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigeenna iyo diinteenna lagu meeraysto oo la aflagaadeeyo, lagu faajofaajoodo ama si jeesjeesnimo ku jirta wax looga sheego, Ilaahay wuu nagu ciqaabayaa, wuuna noo cadaabayaa haddii aynu wax iska weydii weyno. Waxaa xusid mudan garaadada iyo isimada iyo culummada aan ku aragnay in muddo ahba arrintan miidiyaha way ka socotay. Wax yar oo halganka Dhulbahante ku aabba aragtay bahalkii haddii ay arkaan horey ayay ka hadlayaan oo miidiyaha la hadlayaan. Hadal Somaliland kasoo yaray horey uga jawaabayaan, wax walba oo dhacaya horey uga jawaabayan, miidiyahana way la socdaan saan qiyaasayno. Arrintan waa in wax la iska weydiiyaa. Arrintan waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan lagu fiirinayo bulshadu siday uga falceliso reer SSC ee weli dulmigu haysto ee Gooja Cadde loo degan yahay. Mar kale waxa uu soo qoray Nuur Ileeye, horta Ilaahay danta Dhulbahante miyuu kasoo horjeedaa? Waa jeesjeesid kale. Waxaa jira dad wax magarata ah oo ku taageeraya ninkaas iyo waxyaabaha noocaana qabyaalad. Waxaana aragnay sidoo kale dad badan oo reer SSC ah.
Oo wanaagsan oo ka falcelinaya oo baraha bulshada aan tirakoob lahayn oo dhahaya koox gaala ah ayaa halganka kusoo dhuumatay. Waxaana soo xasuusanaysaa gabaygii iyo tudicii ahaa: "Baadida ninbaa kula daydayaa, daalna kaa badan, aan doonahayn inaad hesho daa'in abidka, dadkuna moodi dul wada dhasho wax u daansoonayn." Kooxdan oo iska dhigaysa inay halganka Dhulbahantay ama halganka reer SSC ee dulmidiidnimada ah ay qeyb ka yihiin, iyaga ayaaba dulmi ku jira. Dulmigii laga cararayay ee bini'aadanka laga tabanayay mid ka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee koonkan abuuray ee la irkanayey ee garabka laga sugayey iyo hiilka ee dulmiga kasoo horjeeday, nebigiisi iyo diintiisi ayay ku meeraysanayaan. Halkaa iyadaa caro Ilaahay ayaa ka qarxi karta, waana musiibo lagu fiirinayo dadka deegaanka iyo waxa ay ka dhahaan arrimahan. Nuur Ileeye, shaydaankaas diinta ka baxay ee gaalka ah ee nebigeena caynaya iyo Ilaahay iyo sidoo kale jiritaanka diinta Islaamka iyo qisooyinka dhabta ah aan aaminsanayn, wuxuu mar kale qoray laba qoraal oo kale ah. 11-kii Juun: "Iilka marka qofka dhinto la dhigaa waa wax foolxun ee yaan la odhan wuu qurux badan yahay. Miyirkeena iyo maankeena ayaynu qabnaa oo waynu aragnaa foolxumadiise." Mar kale waxau soo qoray: "Xijaabku qurux maaha ee waa foolxumo, quruxda ayaa lagu qariyaa isaga. Dumarku dhaayaha iyo maankooda ayay qabaan ee quruxda ha ugu tilmaamina si aysan isaga dhigin ee foolxumada quruxdiina ku qarsada ha la yidhaahdo." Xijaabka ayuu mar kale durayaa. Wax qodob qodob wuxuu isu dultaagayaa isaga iyo kooxo kale. Sawirada ay wataan waa sawirada mugdi mugdi ah. Gaalo koox ah oo Soomaaliyana waayadanba way jirtay dal iyo dibadba, oo diimahooda iyo waxooda waa hore ka baxay oo shaki iyo waswaas uu ku dhacay. Ilaahay waxa weeyaan meel xun ha marsiiya, laakiin hadday fitintu ay ayaga ku eg tahay waxba ma ahan oo Ilaahay ayaa kala xisaabtami doona. Waana futukaxaarlayaal xunxuna oo 9 bilood ku dhashay, kurtigoodna geeri baa sugaysa. Ilaahay isagaa ka cadgoosan doona mar dhow iyo mar dheer intaba. Laakiin inay nebiga iyo Ilaahay iyo diintiisa ay nagu aflagaadeeyaan aynu daawanno, taasaa khalada. Xuseen Shugri wuxuu ka mid yahay kooxaha shayaadiinta ah. Wuxuu yidhi: "Bal isqabadsiiya xadiiska Israa'iiliga ah ee ninka kibirka ku dilay 100-ka nafood ee jannada jug juq la siiyey iyo aayadaha Qur-aanka ah ee ku jirta Suuratu Alnisa ee qeexday ruuxii gardarro ku dila hal qof oo mu'min ah abaalkiisa waa jahanaba, wuxuuna ku waarayaa cadho iyo lacnadii Ale ayaa dushiisa ahaatay, ciqaab aad u ballaaranna waa loo diyaariyey." Aayaddu wuxuu soo qaatay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yacni ninkii 99-ka qof intuu dilay 100-ka ninka ka dhigay ee jannadii cadaabta markii waddadii safarka ahaa ku dhintay, jannadii cadaabta isku qabsadeen ee malaa'igtii cadliga, hadhowna ay markaasi labadii malaa'igood markii dambena jannada sidaa ku galay, awooddii Ilaahay ayuu macnaha shaki gelinayaa iyo aayaddii, isagoo aayad kale soo qaadanaya. Yacni waa dad koox ah, kurtigoodna sawirada kalarada leh ayaa u saaran. Xuseen Shugri haddaad barihiisa bulshada booqan kartaan, shayaadiintaas ayuu ka mid yahay, waana koox badan. Soomaali kala gedisana way isugu jirtaa, laakiin inta goonida ah hadda waa rag ayagoo Sool dhex jooga arrimahan ka dhaqaajinaya, ayadoo weliba reer Sool ama reer SSC ay tirsanayaan dulmiga iyo dhibaatada lagu hayay 15-ka sano, ayna rabaan dulmiga inay iska dulqaadaan. Tanina ay tahay dulmi ka weyn midka ayaga loo geysanaya, maadaama ay yihiin insaan. Jiritaankii Ilaahay iyo awoodihiisa iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo diinteena Islaamka waa khad axmar weeyaan. Sidaynu reer SSC ugu garab taagnayn inaynu dulmiga kasoo horjeedno laga gardaran yahay, xaqana aynu ugu hiilinaynay, ayaynu Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisa cid afaaraheeda soo geli karta aysan jirin. Loomana baahna qiiro jabaan marka gaal cadaan oo Yurubiyana ama Amerikaana ama waxa weeyaan Hindiya ama uu caayo nebiga iyo Ilaahay iyo diinta, waynu ognahay, ama Qur-aanka uu kitaabka jeexjeexo, waynu ognahay saynu ugu dhiidhino inaynu mararka qaarkood aynu mudaharaadno. Laakiin tan ayaa loo baahan yahay gudahan iyo hoosteena taala in wax laga qabto. Si gooniyana waxay u taabanaysaa dadka halganka ku jira ee dhallinyarada badan kaga shahiideen, ee weliba culimaa udiinku ay jihaad iclaamiyeen. Tanina in indhaha laga daawado waa arrin foolxun runtii. Mar allaala markii danta SSC laga hadlayana in garaadada iyo guddiyada iyo aqoonyahanku ay ka hadlaan, miidiyuhu ka hadlo, laakiin waxaan gaaladan indhaha laga daawado ambiyada iyo Ilaahay iyo diinta idinku hoos caynaysa, adika laftigiina halgankiina ayay suura xumay kartaa. Waxa weeyaan deegaanka iyo dadka ku nool ayay waxay ku noqon kartaa arrin ihaano ah. Ilaahay ayaa idinku eegi karo imtixaan. Waxaana xilligan waxay ugu soo aadeen, waxa laga yaabaa imtixaan dadka lagu fiirinayo inay tahay. Muuqaalkan sii sheergaray. Ree SSC waanu idin jecelnahay, miidiyahana waanu idinku garab taagnayn, waanu idinku garab taagnaanaynaa, laakiin tan waxa indhaha laga qarsan kara ma ahan.
Fadlan waxa laga qabto gaaladaas gaaladu kala jirin ee ambiyada iyo Ilaahay iyo diintiisa u gafaya. Sii sheergare muuqaalka.